Iyadoo uu ka hadlayay madaxweynaha dalka Maraykanka barnaamijka Face the Nation ee CBS, ayuu sheegay in Master Kim uu awoodda qabsaday isagoo dhallinyara, uuna la macaamilay dad aad u qallafsan. Wuxuu intaasi ku daray inuusan ogeyn in Kim uu maskaxaan caafimaad qabo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa khaarijiyey adeerkii 2 sano kadib markii uu xilka qabtay, waxaana la tuhunsan yahay inuu amray dilka walaalkiis oo isku aabe ahaayeen. Dadku waxay leeyihiin miyuu fiyow yahay, ma garanayno, laakiin wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo jiray 26 ilaa 27 markii uu aabihii dhintay. Wuxuu la macaamilay dad sida muuqata aad u qallafsan, gaar ahaan jenaraalada. Isagoo dhallinyaro ayuu awoodda qabtay. Dad badan ayaa huba inay isku dayeen inay awooddaasi kala wareegaan, ha noqoto adeerkii ama qof kale. Waxaa u suura gashay inuu awooddaasi sii hayo. Sida muuqata waa nin aad u xariifa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waraysiga Trump ayaa kusoo beegmayay oo lagu guuldaraystay gantaalkii labaad ee nooca balastiga ah ee laisku dayo in la gano 2 asbuuc gudahood. Gantaalka ayaa qarxay in yar kadib markii la ganay. Markii la weydiiyey sababta ay mar walba u qarxaan gantaalaha, wuxuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu yidhi: "Waxaan door bidayaa inaanan ka hadlin tallaabooyinka aan qaadayo oo dhan. Inaan sheeg sheego ma aha, waxay la mid tahay ciyaarta jarkaboodka. Ma doonayo in dadku ogaado waxa aan maskaxda ku hayo," ayuu yidhi. Kuuriyada Waqooyi ayaa la rumaysan yahay inay sii wado dadaalka ay kusii xoojinayso madaxyada hubka nukliyeerka ee ku rakibayso gantaalaha ridada dheer ee awooda inay gaaraan dalka Maraykanka. Xiisadda ayaa markii dambe ku xoogeysatay gobolka, iyadoo labada Kuuriya ay sameeyeen dhoolatus military. Maraykanku waxa uu gobolka u diray maraakiib dagaal, waxa uunu bilaabay inuu Kuuriyada Koonfureed ku rakibo hanaanka lidka gantaalaha ee muranku ka taagan yahay. Wakaalada wararka ee ku hadasha afka dowladda Kuuriyada Waqooyi KCNA ayaa qormo ay faafisay lagu sheegay in Maraykanku uu ka fiirsado cawaaqibka baan ee ka dhalan kara daandaansiga milatari ee nacasnimada ah. Kuuriyada Waqooyi waxay bilihii u dambeeyey qaaday tallaabooyin ay ku tijaabinayso gantaalo isdaba jooga, waxaana iminka ku hanjabaysaa in ay samaynayso tijaabadii lixaad oo nuclear ah. Maxamed Cali, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.